Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin ka bilaabatay shaqo isii, laakiin ku dhammaatay dil.
Niyo, horta marka koowaad sanaanaa kugu imaaday iyo booqasho inaa xaalad.
Dil. Haddaba sheekadan aan gudagali doono ayaa waxay tahay muuqaal waxaa jiro magaciisa ama cinwaankiisu uu yahay Shaqo Isii. Muuqaalkaas ayaa waxaa qofka matalaya uu ahaa qofka caanka ahaa la yaqaanay Faraska Madow, laakiin wuxuu waafaqsan yahay muuqaalkaasi markii si caam ah loo fiiriyo wax waaqici hadda jira maanta oo u baahan dadka xafiisyada fadhiyo in xafiisyadooda loogu geeyo maahane ma fiirinayaane, balse guryahooda loogu geeyo xaqiiqdaasi la taabsiiyo. Haddaan arrintan dulcooda aan sii gudagalo, arrintan ay waxay ku bilaabanaysaa qof xafiiskiisa fadhiyo, balan shaqaale uu balamiyey, balankii ku imaaday, qof shaqo doon ah oo balan u qabtay, balankii ku imaaday. Mar allaala markii qofkii uu yimaaday, uu salaamay, salaanta uu ka qaaday, hadalkiisa ugu horreeya wuxuu yidhi: "Waxaan ku imaaday, waa kusoo booqtay," ayuu yidhi, "inaan kusoo salaamo. Then waxaa u baahanahay." Intuusan u gudbin teleefon ayaa usoo dhacay. Xafiiska qofkii fadhiyey ee teleefon usoo dhacay, dhegta ayuu saartay, dadkii markaas u baahnaa ayuu la hadlay. Markuu mobilka dhigay, haddana yarkii meesha fadhiyay wuxuu kusoo celiyey: "Waxaan ku imaaday salaan, waxaan u baahanahay." Intuusan haddana war dhamaystirin, teleefon kale ayaa soo dhacay. Teleefonkii ayuu gudagalay, wuu dhigay teleefonkii. Haddana qofkii meesha fadhiyay haddana warkii uu soo bilaabay, wuxuu yidhi: "Waxaan ku imaaday inaan kusoo booqdo, waxaa rabaa inaa yacni maba la isla gaaro, shaqo isii maba la isla gaaro." Intuusan dhihin teleefon oo soo dhaco ninkan. Wixii sheekada ay ahaato sidaasi dhowr jeer ay ku yani saas teleefonkaasi uu u gudagalayo. Heer arrintii waxay ku biishubatay markuu soo daadiyey: "Inaan shaqo isiisid ayaan doonayaa, 2 sano ka hore ayaan jaamacad dhameeyey, dhowr xafiis ayaan ama dhowr shirkadood oo toddoba shirkadood ayuu ku sheegay ayaan shaqo ka codsaday, laakiin weli wax layma siinin shaqo, waxaan u fadhiya halkaan shaqo." Iyadoo arrinta intaasi taagan tahay ayaa qofkii xafiiska fadhiyay xaaskiisa soo wacayso. Markaasoo asigoo oo qofkii macaamilka ahaa ama shaqaalihii ahaa oo shaqadoonka ahaa meesha fadhiyey asigoo maqlaaya ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan maanta shaqo siin doonaa qofkani." Kaamiradii ayuu furay, wuxuu ku aadiyey qofkii shaqadoonka ahaa. Qofkii shaqadoonka ahaa weli waa ku siiyey lama oran, waxna ma ku siinino, diidmaha meesha looma soo saarin. Arrintii iyadoo intaasi marayso, markaas qofkii taleefonka xaaskiisa ahayd hadlaysa waxay tiri: "Kaamara si fiican ugu aadi qofkan inaa ani aqaanaa fil ah." Laakiin asigana isqarinaya, gacantiisu iskaga aadinayo, uu leeyahay sida haddii ninka ujeedaanba ka gabanayo, yacni bahdilaada meeshaasi ka socoto qaadan la'san, waayo loo qof macaamilayaan haa iyo maya unbaa ka dhexayso. Haadii laislama gaarinba, mayana mabla gaarinba, dhexdaana su'aal saaran, dhexdii ayaa dagaal weyn ka socdo. Wuxuu ku dhammaaday marka muuqaalkan yoolkiisii in uu qofkii xafiiska fadhiya uu yidhaahdo: "Waryaaba, shalay markii adiga oo kale aniga ahaa 13 shirkadood ayaan shaqo ka codsaday. Maanta ani xafiiskan hadda ani aa fadhiyo dhowr shirkadood ayaa lacag iisoo bandhigayaan si aan u noqdo xafiisyadoodii mid maamulo ka mid ah xafiisyadoodii, maamulo in aan ka noqdo xafiisyadoodii maanta ani igu loolamayaan, laakiin i heli maayaan. Ee waxaan ku leeyahay shaqo waxay u baahan tahay," weliba asigoo qaabku hadlay dharagdhacsi ay ka tahay qofkan shaqadoonka uu ku leeyahay.
Shaqada maaragta, shaqa doonista sabir ay u baahan tahay, dulqaad ay u baahan tahay, deganaanay u baahan tahay. Ma fahantay?
Walaal, ani shirkad toddobaad aa imaan hooyo waaye, shaqaa rabaa.
Toddobaad bisa.
Uu ku leeyahay shaqada raadinaysid waxay kaaga baahan tahay dulqaad, sabar, waqti ay kaaga baahan tahay. Qofkii qof caadi muusan ahaynba, wuxuu dulqaadan waayey oo fiirin waayey. Alultim nihaayadii waxay ku dhammaatay wari dhammaantiisii inuu istaago, la soo baxo bistool ugu jirtay jeebkiisa. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Waryaa, adiga ballanaa ay qabatay, ballantii ayaan ku imaaday.
Maanta dhan xogtay dhegeysanaysay. Xogtii markaa dhegeysatay, hadallo noocaan ay igula hadashay. Hadda ma ay dhehaysaa shaqo ma ku siinayo? Kii xafiiska fadhiyey ama aktarkii xafiiska matalayay fadhiyey waa qalqalay. Meesaas igama ahayn. Yacni filimkii kow wuxuu filayay qof iska caadi waaye. Laakiin gadaal ayay sheekadii ka qarxday oo weji kala yeelatay. Bistoolo ayaa soo baxday. Bistoolo ayaa miiska la soo saaray. Markaasaa wuxuu bilaabay in uu qarqaro kii xafiiska fadhiyey oo yiraahdo arrinta saas igama ahayn, arrinta saas igama, waryaahe, waryaahe. Alultum wuxuu ku dhammaaday muuqaalkii in uu xabadii uu cabeysto oo ku dhufto, sidii ayuu kii xafiiska fadhiyey ku dilay. Muuqaalkaasi markuu intaasi ahaa ayaa waxaa uu sii gudagalay commentiga. Commentigii muuqaalka ugu horreeya saaranaya wuxuu ahaa, commentiga ugu horreeya saaranaya wuxuu ahaa dadka ka shaqeeya xafiisyada maanta siday u dhaqmayaan ayuu ka koobiyey wax dhacdo jirta inay tahay maanta ayuu caddeeyey muuqaalkani. Waxaan u baahannahay dadkaasi xafiisyadooda ma ahana in lagu geeyo muuqaalkan noocan, guryahooda lagu geeyo, ilbaabada loo gargaraaco, la tuso waxay yihiin, la taabsiiyo ayaa fiicnaan lahayd. Marka maanta xaaladda ka jirta magaalada ayuu ka tarjumaa marka ugu horeysa muuqaalkani. Dad wada wax bartay, haddana duruufihii saamix la'san in ay waxweyn ay sameeyaan ama hamigooda siduu ahaa sababo jira awgood. Waxba been hoos yaa laga xariiqin, wax walba sida loo baahan ma ahan. Meel way jirtaa waxaa u baahatid saa doontid u fushisan kartid, laakiin halkaani duruufaha yaalo markaa fiirisid cashar been unbaa iska dhaadhicinaysaa mooyaane, waxay kaaga baahan tahay waxaan sahlanayn. Muuqaalkayga wuxuu ahaa mid ku saabsan muuqaalkaasi la magac baxay Shaqo Isii. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddaad ku cusub tahay pagekayga, follow i saar. Haddaad ku cusub tahayna YouTube-keena, subscribe i saar. Taasi waxay noo tahay dhiirigelin. Aad aad u mahadsan tahay. La wadaag saaxiibada. Tan iyo kulanti dambe.